Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaara oo ku saabsan kulan ballaadhan ay iskugu yimaadeen qaar ka mida uqaasha iyo waxgaradka deegaanka gobolka Salal Hotel Xaraf ee magaalada Hargeysa. Ayaa waxay soo dhoweeyeen guddoomiyaha cusub ee gobolka Salal uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo u magacaabay gobolkaasi. Waxaa kale ka hadleen uqaashani eedeymo uu soo jeediyey Cali Macalin Areye oo ka mid ah xildhibaanada golaha baarlamanka madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ay ku tilmaameen eedeymahaasi inay yihiin kuwa been abuura oo ka hor imanaya sumcadda jiritaanka qarannimada Somaliland. Waxa barnaamijkani u dhacay sidan.
Halka maanta waxaanu isugu nimidnay ama uu shirkaygan jaraa'idba ku saabsan yahay, marka hore waxa weeyaan hambalyada guddoomiyaha gobolka Salal ee la magacaabay shalay, Cabdirasaaq Waaberi Rooble, ayaa hambalyadiisii iyo taageeradiisii yaa marka koowaad halkan aan isugu nimidnay. Qodobka labaad doonayna inaan ka hadalnaana waxa weeyaan inaan ka bixino apologies ama raaligelin hadallo ka soo yeedhayey dhinacyo badan oo madaxweynaha iyo ku-xigeenkaba ku saabsanaa oo dhaliilo iyo aflagaadaba lagu sheegayey in aanaan la qabin haddaan nahay beeshu oo u dhan nahay odayaashayadii iyo xildhibaanadayadii iyo waxgaradkayagii, oo aan iyadana apologies ka bixinayno, madaxweynaha iyo ku-xigeenkaba siinayno. Marka iyadana waxaan leenahay cid samada nooga imanaysaa ma jirto, cid dibadda nooga imanaysaana ma jirte, cid annaga nagu maamulaysaana ma jirte. Taladu intayadan bay ka godaaye inta nala leh ee nala joogta dalka iyaanu wada leenahay. Taana waxaan waa qodobkayga saddexaad iyo wixii annagu aan uga baahano oo aan garanayna dariiqii loo marayey, oo hadday xukuumadda tahay iyo hadday beelaha Somaliland tahayba. Saddexdaa qodob ayay ku saabsan yahay shirkayga jaraa'id maanta. Haddaan intaa idhi, waxaan yar yar tibaaxayaa oo keliya saddexdii qodob baan yara taabanay si ay odayaasha hadalku aan u badanin oo iyaguna ay iga dambeeyaan. Waa qodobka u horeeye, raalli baan ka nahay. Cabdirasaaq Waaberi waa nin mas-uul qaadi karaya xilkaa loo igmaday ee madaxweynuhu u dhiibay, horeyna uu ahaa wasiirkii beesha ee dowladdii hore Riyaale. Waa nin lagu kalsoon yahay, waa nin go'aan qaadasho leh, waa nin isku wadi karaya beelaha iyo dadka dalka degan ayaan anagu aaminsanahay haddaan nahay dadka waxgaradka ay halkaa fadhiyaad arkaysaan, aad garanaysaan, oo magaca iyaga oo dhanba u dhan wixii Somaliland mas-uuliyiinteeda iyo siyaasadeeda lagu yaqaanay, hadday golayaal tahay iyo hadday fagaaro tahayba waan u dhannahay. Taas waan ku taageeraynaa. Inta gobolka noo joogtaa ee naga maqan ee loo tegaye u soconeen u galbinayneen geynaynana raalli bay ku yihiin oo waan is ognahay. Taa waxaan leenahay hambalyo ayaan Cabdirasaaqna leenahay, hambalyo, Allah kuu fudaydiyo. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkuna way mahadsan yihiin hadday garteen waajibaadkoodii oo dee xilku waa meerta maalin nin unbaa haya. Madaxweynaha iyo ku-xigeenka apologeska aan siinana ama raaligelinta wax kale maaha. Beeshu hadday doonayso inay xukuumadda la hadasho, dariiqii loo marayay dad siyaasiyiin oo golayaal iyo waxgarad bale baan nahay oo waa la yaqaanaa. Wax tegey oo hore taariikhdii hore loo soo dhaafayna in laysku cambaaray ama laysku xagxagtana ma fiicna. Taasna waa sida. Waxaan uga baxayaa walaalaha kale odayaasha leh, xildhibaanada leh. Xildhibaanada waa ku horeeyaan labada xildhibaan ee golaha guurtidu, odayaasha beeshuna ha ku dambeeyaan. Intaasa kusoo koobay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Anigu badin maayo, ninkii ugu horreeyey baa dhaadhaaday. Haddaanse ku noqdo saddex ree baan ka hadli. Danadaa ku nool iyadu kuma noolaa la yidhi. Degaanka wada degane walaalaha ah, carqalad soo dhex gasho oo sidii tii oo kale ah ma ogolin. Wixii iyaga kala gala odayay u leeyihiin, caaqilay u leeyihiin, in iyagu dhammaystaan. Waxay kari waayaan qarankiisa qaranka mataqaanaa la galaan, laakiin inay meelo kale ka dhegaystaan wax lalama aha. Markaa nabadgelyo, walaalnimo iyo wanaag baan ugu yabo haynaa inay hawlahooda ku dhammaystaan, inay ku wada noolaadaan. Annaguna diyaar baan u nahay, fidma soo dhex gasha diyaar uma nihin. Taa waa intaas. Ta kale waxaa la yidhi dhagaxbaalkaa la dhagu yaallaa. Intani waxa weeyaan dalool iyo abgaalciisu way dhan tahay. Waa madaxdii, waa siyaasiyiintii, waa duqaydii. Waxa weeyaan hadday dawladda wax ka galaan, hadday jaarka wax ka galaan, wixii Somaliland hadday wax ka galaan, waa intii dhammaynaysay, waa intii qaranka u soo marayey, waa intii qola waliba u soo maraysay weeyaan. Geel madaxuu ka kacaa, sida dadka un baan nahay. Marka waxa weeyaan In la garamaro ma jeclin ee inaan mataqaanaaye annaguna kuwa wax dhammaystaan nahay, qabiil wax la dhammaysta, qaran wax la dhammaysta, qolqol wax la dhammaysta ayaan nahay. Haddii qabiil wax nagaga dhiman yihiin kuwa ka mataqaanaa waxaa ka dhammaystaan nahay. Hadduu qaran, hadduu qabiil naga galo kuwa ka dhamay, qolqol hadduu naga galo sidoo kale. Taana waxaan u sheegaynaa bulshooyinta Somaliland, qaranka, qabiilada, qolqollada ayaanu sheegaynaa iyayna halmaamin sidii shalay oo kale. Awrqaad reer ma furaa la yidhi, awrqaad inay dhegaystaan maaha dadku maaha. Taasna waanu sheegaynaa walaalaha iyaga aan wada noolahay, qaranka yaga, qabiiladayada, kuwaan wada degannahay waanu sheegaynaa. Taana waa ta. Ta kale waxaa jira shaydaan maroole, nin walba uu leeyahay, qabiil walba uu leeyahay shaydaan. Shaydaan waxaa la yidhi kolbdhan buu kaaga yimaadaa, xaggan buuna kaaga yimid baa la yidhi. Shanta kale ku dhan bidixda kaaga yimaadaa, midigta kaaga yimaadaa, xagga hore kaaga, dabadana kaaga yimaadaa, hoostana kaaga yimaadaa. War kuwa waxaa jira annaka naga mid ah, jidhkayga leh, beelaan ku abtirsado, ku abtirsada, waa awrqaad reer ma furo oo meele ka yimaada. Kuwaas waxa weeyaan oon ugu yabohaynaa, oon ugu yeedhaynaa. Meesha rag baa jooga walaalihiina, nin baa joogi lahaa meesha. U daba joogsada, u daba joogsada. Iyaga halkan iga og shuruucda, iyagaa og qabiilada, iyagaa og. Inay u daba joogsadaan baan jecel lahay ee inay qalaasi iyo abuuraan fidno diyaar uma nihin. Nimankaa walaalahayo ee ka imanaya dibadaha diyaar uma nihin. Waxaan ugu yaboohaynaa oon ugu yeedhaynaa oo si walaalnimoah oo si daacadnimoah inay u daba joogsadaan walaalahood. Waar noo daba joogsada, walaalihiin baan nahay, meesha annagaa joognay. Fidmada qaran qabiil ma haboono inaad gelisaan, annagana inaad la gelisaan ma haboono. Faritaana waxaan u gudbinayaa nimankaa walaalahayaa, ka tanaasilaan leenahay, ka tanaasila. Apologize waa run, wax badanoo gafaa dhacay oo meelmarahayn oo madaxda lagu sameeyey, xagga iyaga qaasaan beelaan ku abtirsanaa ku sameeyey. Waxa u badan nin maalinaan qasab ku reebnay bilmeter, ninka Cali la yidhaaxe, waxay dhibaan walaalkay, anu adeer baanu ahay, fadeexadiigama gayo, laakiinse inaan wax u sheegay habboon. Maalintii ma taqaanaa Ciisaa meesha Ciisuu iska saaray, Kulmiyana way ku jireen, Udubna way ku jireen. Xabad baan ku reebnay isaga, xabad ayaan ku reebnay Cali, xabad baan ku reebnay. Ma bixi kartid baan ku nidhi. Waa arda ardaa Ciisuhu waa reer reer, iyagu hadday dan moodeen inay ka baxaan, innaka dan inoomaha, ma bixi kartid baan nidhi. Hadduu dee kii maanta leeyahay sidaa nidhi, hadduu leeyahay madaxda aflagaadayna raalli waa apologies baan ka bixinaynaa, isagana ka tanaasid baan leenahay.
Waxaa weeye magacayga waxaa la dhahaa Sheekh Maxamed Xirsi Faarax oo golaha guurtada ka mid ah. Wixii halkan u fadhiisanay horta hambalyada u horeysa. Hambalyada dee waa nin walaalka yaho kulley nin ba noqon lahaa, shalayna nin walaalkii ayaa ahaa, maantana isaga ah. Waan ugu hambalyeynayaa oo inuu Ilaahay ku asturo xilka, anaan la shaqeyno ayaan horta anigu u horreysinaya. Ilaahina ku asturo kii muro ay ka soo baxaana waxaa muro dhalana Allaha ka dhigo.
Marka hore waxaan hambalyaynayaa guddoomiyaha iyaga barasaabka Saylac Cabdirasaaq Waaberi. Hambalyaan leenahay xilkiisaa uu maanta loo dhiibay, Allaha u fududeeyo, si fudud oo karaamo leh Allaha siiyo. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkaba waan hambalyaynaynaa, hambalyaan leenahay. Dee intoodii way rareen dalka, intay lahaayeen way rareen, barwaaqay geeyeen, way ku mahadsan yihiin, way ku waan u haddee baydankeeda leeyahay meel barwaaqaa bay geeyeen. Waxaa kaloo ku darayaa arrinkan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka aflagaadada ahee meesha joornaalka lagu soo qoray. War ma qabaan, ma qabaan, ma qabaan. Boorshiis baan ka siinaynaa Saylicina. Ma qabaan waxaasi, wax qabta maaha. Waxa weeyi ninkii wax doonayaa waddadeeda ha maro, laakiin yuu dadka candhayn, nin dadka ka hadhay yuu dadka candhayn. Barasaabka waxaan leeyahay Ilaahay ha kuu fududeeyo xilkaa, Aad iyo aad baan kugu hambalyaynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dalka barwaaqa Allaha nooga dhigo. Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha Siiraanyo iyo madaxweyne ku-xigeenka Saylici ayaan halkan ka salaamaynaa, annagoo ku kalsoon oo uqaashoodiya. Kow, ta labaad, waxaan maanta halkan u nimidnoo hambalyaynaynaa oo gelbinaynaa badha saabka sharaftida weyn lehee wasiirka ahaan jiraye, iminka badha saabkii Saylac laga dhigaye, Cabdirasaaq Waa Beri Rooble. Ha noolaadaan leenahay, shaqadana Ilaahay ha la qabtaan leenahay, annana waan garab joognaa. Xaasidkuna ha dhacaan leenahay, xaasid baa jire. Haa, waxtar baan dee doonaynaa iyo in haa aan la baxno oon annaga wax kuwa dabadda ka imaanaya inay nagu daba joogsadaan.
Innagaa la baxayna
Wax walba waxay leedahay biro walba, afka qalaada Faransiiska lagu yidhaahaa un seul qui commandement et un seul celui. Nin qura ayaa wax xukuma, qolo walba meel baa loo joogaa, rag baa u joogo meesha ka anjaaya. Inayna daba joogsadaan weeyaan, inay dhanka oloola nagaga furaan ma ogolin. Ee waynay noo yimaadiin. Raggana wasiirey soo wala mareen, waa wasiiro, waana duqaytida reerka. Bon, waxaan doonaynaa, waxaan leenahay qurux iyo sharaftay ya qarankeenna aan doonno qarankeenna innaga oo Mida.
midab.
Haflagada in loo geystana madaxda ma ogolin. Waan ku kalsoonahay madaxweyne Siiraanyo iyo Saylici. Assalaamu calaykum.
Yada ay igu hambaliyeeyeen xilkaa laysoo magacaabayna waxaan leeyahay waad ku mahadsan tihiin. Runtii waa wareegto xilkii oo waa meerto oo dee kolba ninuu bahaynaya. Anuu hore waan uga soo shaqeeyey waddanka oo wasiir baan ka soo ahaa muddo badan. Runtiina waxaan dalkan iyo dadkanba si daacada ayaan ugu soo shaqaynayey. Intan aan xilka ka fadhiyeyna sidii un baan u shaqaynayey. Maanta oo gobolka lay magacaabayna waxaan rajaynayaa in xilkaasi si daacad ah aan u guto kalsoonida madaxweynuhu igu magacaabay iyo madaxweyne ku-xigeenku, inaan aniguna noqdo nin waajibaadkiisa ka soo baxa. Waxaan ka rajaynayaa shacabka gobolkaas degan in ay nina kelidii wax ma qabto. Waxaan rajaynayaa in ay ila shaqeeyaan. Waxaan baaq u dirayaa in ay ilaashadaan nabadgelyada. Waxaan yani ummad Ilaahay meel wada dhigay ilaa maalinta qiyaamaha saasaa la isku ag oolayaa. Ee colaadna waxba ma keento, horumar ma keento. Wiiluunbaa ku dhinta, wiilkuma dhasho. Nabadduna intaaba oppositekeygay tahayoo nabadda waxay salka ku haysaa horumar. Nabadda wiil baa ku dhasha, nabad baa caana macaan buu odaygii hore yidhi. Waa xaqiiq weeye taasi, nabad baa caana macaan. Waxaan leeyahay dadka gobolka Salal wada degan ee walaalaha ah ee Ilaahay meesha ku wada abuuray ha ogaadeen nabadda, ha ogaadeen laba meel wada fadhida, laba walaala ah ayaa morma oo aqal ku wada nool ayaa isqabsada. Laakiin haddana waa sidanaan doonayo sidanaan doonayo unbay ku dambaysaa. Waxay reer Saylac isla dhici jireen cumaamadda ayay isku dhufan jireen kolkay islaynayaan ay dagaalamayaan. Cumaamadaha labada cumaamadood bay isla dhici jireen, ilbaxnimay ahayd. Waxaan leeyahay aynu noqonno kuwii sidaa ahaa ee markay wax isku qabtaan cumaamadda isku dhudhufta ee xataa ulan isku qaadanin. Liannahu bini aadan baan nahay, wax waa lagu marmi karaa, laakiin waa laga garnaqaa, waa laga wada hadlaa, waa laga heshiiyaa. Nabadda waa waxa ugu weyn, waa baaqaanu aan u dirayo reerka dadkaasi Ilaahay wada dhigay ee walaalaha ee abtiga iyo ehelka isku ah inay mar walba nabadda ilaaliyaan. Nabad baa caana macaan, nabad wiil baa ku dhasha, nabad baa horumar leh. Waxaanan rajaynayaa in aynu u fikirro haddeed war sideen dalkeennii u dhisnaa. Wuu hadhay gobolkeennii, wuu ka hadhay gobolladii. Sideen u gaadhsiinaa gobollada? Gobolladii mar lala magacaabay maanta waxaa ka socda horumar yani ma malayn karaysid. Waa gobol dhaqaalo leh, waa gobol khayraad leh, waa gobol ma taqaannaa bulsho badani ay taallo. Sideen u gaadhsiinaas inaan inagu ugu horraynay ahayd maanta.
Oo gobolkeennu uu dhisnaado ee inuu gobolkeennu maanta gobollada ka hadho ma ahayn. Aynu isweydiinno sidaynu u horumarinaa. Horta intaasaan u dirayaa dadka reer Selel wada jir ahaan. Anigu reeraha wada yaalla labadaba waanahay, intaba waanahay reeraha yaalla, aqoonna waanu leeyahay, waayo aragnimona waanu leeyahay. Waxaan rajaynayaa in dadkaasi ay baaqaasi aqbalaan, ilana shaqeeyaan, aanay maskaxdooda geliyaan haddeed sidee horumar loo gaadhaa. Waxaan hambalyaynayaa odayada halkan ila fadhiya. Waxaanan rajaynayaa dalkeennu in Ilaahay amniga u ilaaliyo, in Ilaahay horumar ina gaadhsiiyo iyo wadajir, in ictiraafkaa loo heelleeyahay Ilaahayna siiyo. Runtii ma wanaagsana madaxda in la aflagaadeeyo. Nin walaalkayoon annagu shalay doorannay waxbuu hadalluu miidiyaha mariyey, anu hadalladaa ma taabanayo, masoo yani inaan afka ka sheegana ma jecli. Waxaan leeyahay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka male waxay naga mudan yihiin ammaan, waxay mudan yihiin sharaf. Waa madaxdii qaranka oo Ilaahay baa doortay, ummaddaa dooratay, iyagaa maanta talada dalka haya. Runtii wix haddii adduunka tabashaa mar walba jirta, dariiq bay leedahay, dariiqeegaa loo marayaa. Iyagana waxaan leeyahay hadalkaasi raalli ka ahaada, raalli ka ahaada. Ninkaasina afkiisumu ku hadlee, cid u hadlay ma jiro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa farsamadii iyo filinqaadistii Deeq Axmed Aar iyo anigoo ayaan la deriya Cabdilaahiya. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan igaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.